Waxaan halkan kusoo jeedinaynaa war-saxaafadeed labadii isbuuc oo lasoo dhaafay gunaanad u ah wadahadaladii iyo doodii dheereyd ee dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumaddeeda iyo madaxweynaha iyo maamulka SSC Khaatumo dhex maray. Sidaan uu dhigan yahay: Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo gudanaysa mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran wadajirka iyo suhaynta dalka, waxay marti qaaday hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed ow Cali Firdhiye, iyo wafdi uu hogaaminayo oo heer sare ah, si wadatashi looga yeesho xaaladda deegaanka iyo guud ahaan dalka. Doodo iyo falanqeyn dheer oo taabanayay xaaladda siyaasadeed, amni, bani aadamnimo kadib, waxaa la isla qaatay: Kow, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay mar labaad taageereysaa go-aanadii isimada dhaqanka ay shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen 6dii bishii Febraayo 2023, iyadoona soo dhoweyneysa islamarkaana la shaqeyneysa maamulka kumeel gaarka ah ee dadka deegaankaasi ay dhisteen. Labo, xukuumadda federaalku waxay mar kasta ku baaqaysaa, gacanna ka geysanaysaa dadaal kasta oo nabad iyo xasilooni ku soo dabaalaya deegaanadaas, iyadoo wixii khilaafa ee jireena lagu xalinayo wadahadal iyo wadaxaajood. Waxayna maamulka SSC Khaatumo ku bogaadinaysaa sida ay diyaarka ugu yihiin xabad joojinta iyo nabad ku wada noolaashaha. Saddex, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo xabad joojin iyo inay sii daayaan maxaabiista ay kala hayaan, waxayna xukuumadda federaalka diyaar u tahay inay fududeyso howlaha arrimahaas la xiriira. Afar, xukuumadda federaalku iyadoo ka duuleysa mas-uuliyaddeeda waxay si deg dega ugu howlgelaysaa dibna dib u soo nooleynta iyo tayeynta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo guud ahaan arrimaha bini aadamnimada. Qodobka shanaad ee u dambeeya, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa hay-adaha dowladda, bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in gargaar bini aadamnimo oo deg dega lala gaaro deegaanadaas. Wabilaahi towfiiq.
Ugu horeyn, Ilaah baa mahad iska leh. Marka xigta, waxaan uga mahadnaqayaa madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, casuumaddii qiimaha badnayd ee ay u fidiyeen wafdigayga oo aan ku nimi magaalada Muqdisho safar shaqo 6dii bisha Oktoobar 2023-kii. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa xukuumadda federaalka ah soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee ay u sameeyeen aniga iyo wafdigayga tan iyo markii aan soo degnay iyo intii aanu joognay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalo madaxda qarankeenna Muqdisho oo si diiran oo walaalnimo leh oo soomaalinimo leh noogu soo dhoweeyey caasimaddii Jamhuuriyadda. Safarka yagaas wuxuu ahaa safar shaqo saan sheegay. Waxaanu ku nimi casuumad aanu ka helnay dowladda federaalka Soomaaliya. Wadahadal dheer oo uu ka warramay saaxiibkay Wasiir Fiqi kadib, go'aamadii ka soo baxay waxay ahaayeen kuwa uu inoo akhriyay walaalkay. Runtii waa go'aamo wax ku ool ah oo dhaxalgal ah oo ay ku jirto danta qaranka Soomaaliyeed guud ahaan iyo danta deegaanada SSC gaar ahaan. Wadahadalladaas waxay ku soo qayoodeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay aqoonsato maamulka kumeel gaarhka ah ee laga dhisay deegaanada SSC ee aan hogaaminayo. Mar kale dowladda federaalka ah waxaan uga mahadnaqayaa qiimeynta iyo dowrka ay siiyeen maamulka ay dadka shacabka ay soo dhisteen ay garwadanka ka ahaayeen isimada dhaqanka ee deegaanada SSC.
Waxaan kaloo halkan doonaya inaan ka sheego, waxaa iman doona magaalada Lascaanood si dhaqsaa u iman doona wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaamin doono wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Axmed Macalin Fiqi, iyo wasiiro kale oo fara badan. Waxaanu u diyaarin doonaa wafdiga ka soconaya xukuumadda federaalka soo dhoweyn u qalanta oo u dhiganta qiimaha dowladda federaalka ay u hayaan dadkaasi. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dowladda federaalka ah, xukuumadda Dan Qaran iyo wasiiradii xukuumadda Dan Qaran oo si dhow noogala shaqeeyey arrimihii aan u nimi. Waxaan si gaara u xusayaa saaxiibkay oo dhinacayga taagan, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo dowr weyn ku lahaa wadahadaladii soconayay iyo natiijada soo baxdayba. Aad baad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.